Siyaasi Cismaan Cabdilaahi Cigaal oo ku eedeeya xukuumadda Somaliland in ay soo abaabulayso kooxo dhallinyaro oo khilaaf siyaasadeed ka dhex wada beeshooda. Qaar ka mida dirawaliinta iyo gaadiidka u kala goosha magaalooyinka Burco iyo Hargeysa oo cabasho xooggan ka muujiyay gawaadhida loo yaqaano bari iyo galbeed oo ka howlgala Somaliland. Wararkii ugu dambeeyey dalkaasi Britain iyo xubintii Kick Off, wararkii gobollada Bariga Dhexe. Wararka iyo warar kaleba waxaad ku daawan doontaan warka telefishinka caalamiga ee Royal TV oo si toosa idinkaga iman doona istuudiyaha uu telefishinka ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkaasina waxaa isu diyaarinaya warihi Yaxya Sheekh Ismaaciil, balse intaasi oo dhan ka hor ku soo dhowaada qadar yar oo xayeysiisa.
Bismi illaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacaana wanaagsan daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo dadaafaha caalamka nagala socotaan. Waxaa la soo gaadhay aamintii aanu idiin soo gudbin jirnay warka telefishinka caalamiga ee Royal TV oo wakhtigan si toosa idinkaga iman doona stuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idinla socodsiinaya aniga oo Yaxya Sheekh Ismaaciil. Qodobada wararkeena ugu doorka rolan idiin hayana waxaa ka mid ah siyaasi Cismaan Cabdilaahi Cigaal oo ka mid ah siyaasiyiinta Somaliland ayaa xukuumadda ku eedeeyey in ay soo odorosayso kooxo dhallinyaro ah, kuwaasi oo furfuro iyo khilaafa ka dhex wada beesha uu ka tirsan yahay. Sidoo kalena Cismaan ayaa sheegay inaanay marnaba ka taganayn beeshiisu isu soo taagidda jagada madaxweyne ee 5ta sane ee soo socota. Siduu warkan faahfaahintiisa inoogu hayo wariye Badri Kowsar Maxamuud.
Siyaasiga Cismaan Cabdilaahi Cigaal, Cismaan Hindi, oo maanta u warramayey telefishinka caalamiga ah ee Royal ayaa ka hadlay dhallinyaro uu sheegay inay wadaan kala jebinta beesha Subeer Awal oo uu ku dooday inay xukuumadda Somaliland dabada ka riixayso amaba soo abaabulayso. Cismaan Hindi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa yidhi:
Inta keliya een ka digayo waxa weeye in inamo yaryar oo xukuumadda ka socdaa ay isku dayayaan beesha Subeer Awale weyn inay ula shiraan jilibiyo oo ay kala furfuraan. Waxaan leeyahay inamadaa yaryari ehel uma aha xukuumadda, ehel uma aha xisbiga Kulmiye ee talada haya, waayo xukuumadda iyo xisbigaba waxay ugu badanaysaa iyagoo midaysta oo ay mid u tahay beelweynta Subeer Awal. Laakiin inamadan waxaan uga digayaa oon leeyahay gacanta kala baxa mashaariicdan aad wadataan ee ah inaad beelbeel iyo jilib jilib ula shirtaan beelweynta Subeer Awal oo shirdacoodiyaad u qabataan. Aad iyo aad ayaan arrintaa uga xumahay.
Geesta kale, Cismaan Cabdilaahi Cigaal waxa uu ka hadlay kulan uu dhowaan la yeeshay madaxweynaha Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Waxaanu Cismaan iska fogeeyey inuu xukuumadda Somaliland inuu ka mid noqdo ay madaxweynaha ka wada hadleen. Waxaanu yidhi:
Madaxweynaha waanu isaragnay, waa madaxweynihii Jamhuuriyadda Somaliland, waa madaxweynihii qaranka. Aniga si gaar ah ayaanu saaxiib u ahayn. Waa waxa weeye macallinkaygii siyaasaddan odhan karaa. Ixtiraam aad iyo aad u weyn baan u hayaa. Waanu isaragnay, markaanu isaragnayna wax badan ayaanu ka wada sheekaysanay, waayo dee taariikh badan baanu wada leenahay. Raggii ugu waaweynaa ee xisbiga Kulmiye ka mid ahaa ayaan ahay. Ay madaxweynaha wax badan soo wada mareen, dhacdooyin badan soo wada joogeen. Madaxweynaha waa dhab waanu ka wada hadlay arrimo siyaasiya. Arrinta siyaasigeenu ka wada hadalay een hoolkayga kaga dhawaaqay lafteeda waxaa ka mid ahayd haddii uu Muuse tanaasulay, Subeer Awal ma tanaasulin. Taasina madaxweynuhu tuu igu ixtiraamo weeyaan, tu aan la taaganahay weeye, anigoon ahayn xisbiga Kulmiye weeye, ayaan ka turjumayey beesha Subeer Awal dareenkeeda oo maantana dareenkeedu kaa yahay. Maaha shaksi waxaan ka hadlayaa, maaha Muuse, maaha cid kale, beeshaasaan ka hadlayaa oon ka turjumayaa dareenkeyga oo ah inayna ka tanaasulin inay ka noqdaan musharax madaxweyne xisbiga Kulmiye. Intaasi iyo waxyaalo badan oo kale ayaanu ka wada hadalay madaxweynaha, marna islamaanu soo qaadin xilal. Waxa weeye maanta diyaaruma yihi waxila anugu waxaan ganacsada sidaan kuu sheegayo, siyaasaddana dhabarka uma sii jeedinayo.
Geesta kale, Cismaan Cabdilaahi Cigaal oo sheegay inuu ka tirsan yahay Xoogagga siyaasadda madaxa bannaan ayaa isla amuurtaasi sharaxay, waxaanu yidhi:
Siyaasadda waan ku jiraa, kama maqni. Mar haddaan ku idhi xoogaga isbahaysiga dimuquraadiyadda dadweynaha ayaan ka mid ahay oo loo soo gaabiyo xidid, saasay u qormataa. Saaxadda siyaasadda maaha qasab inaad xukuumadda u haysa xilal ama mucaaridka maanta jira aad ka mid ahaato. Saaxadda siyaasadda waanu ku jirnaa annagoo madax bannaan oon mucaaridna ahayn, muxaafidna ahayn. Himiladayaduna waxa weeye inuu waddankana hagaago oo muwaadinka reer Somaliland xuquuqdiisa oo sugan uu helo.
Badri Goosaar Maxamuud, telefishinka caalamiga ah ee Royal, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid a dirawaliinta iyo gaadiidleyda iskaga kala goosha magaalada Burco iyo Hargeysa ayaa cabasho xoogan ka muujiya basas ay sheegeen in ay xukuumadda Somaliland dabada ku wadato, kuwaasi oo gebi ahaanba suuqoodii albaabada isugu soo laabay. Siduu warkan faahfaahintiisa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Ibraahim British.
Darawaliinta gaadiidka u kala goosho magaalooyinka Burco iyo Hargeysa ayaa cabasho xoogan ka muujiyey gaadiidka basaska la dhaho ee loo yaqaano East and West ay xukuumaddu Somaliland koota ugu xidhay shakhsiyaad gaar ah. Waxaanay darawaliinta gaadiidka isaga kala goosha caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo magaalo madaxda Burco ay sheegeen in haddii ay xukuumaddu faraha kala bixi weydo gaadiidka u kala goosho gobollada dalka, ay dhigi doonaan banaanbaxyo waaweyn. Saleebaan Cumar Qaalib, guddoomiyaha iskaashatada basaska ee magaalada Burco, Maxamuud Cabdi Xasan, guddoomiyaha maartooyada Burco, iyo weliba Cismaan Jaamac Boqorre oo ah guddoomiyaha taariyiinta gobolka Togdheer oo ka hadlay gaadiidkaas ay xukuumadda Somaliland kootada ugu xidhay shakhsiyaadka gaarka ayaa eedeyn ballaaran u soo jeediyey xukuumadda Somaliland. Waxaanay tilmaameen in xukuumadda madaxweyne Siilaanyo ay dalka ku soo kordhisay inay shakhsiyaad gaara ay u xidho iskaashitooyinkii gaadiidka. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Aniga oo ah Cismaan Jaamac Boqorre oo ah guddoomiyaha kaaliyiinta iskaashatada laydhaaho Tabantaabo ee u baxda Hargeysa iyo Burco u kala baxdaa, waxaan ka hadlayaa waxaannu kurayn jirnay haddaannu kaaliyiinta nahay sharciga leh ee liisanka leh ee in badan ku soo shaqaynayey ee cashuurta bixiya ee dawladda cashuurteeda bixiya ee aanay waxba lagu baaqan. Waxaannu kurayn jirnay basaskaa saa u tuman ka lexantee, basaskaa ayaannu kurayn jirnay muddo sannada, waxba maanaan kirayn, waannu iska fadhinaa. Waxaa la keenay basas laba liidle, basas laba liidle, laba calan leh, kii Soomaaliya iyo kii Somalilanah ayaa la keenay. Waxaa la yidhi kaari kirayn maayo. Waxaa la yidhi iyaga ayaa koonto loo xidhayo 3000 oo bas oo shaqaynayey, 10 bas baa loo xidhay, 10 bas baa loo xidhay. Waxaa ku noolaa basaska malaayin reer Somalilanah ayaa ku noolaa, muwaadiniina. Waxaa loo xidhay oo koonto loo siiyo, dowladdu u siisay 10 bas.
Bismillahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Faad Siciid Xuseen, ana guddoomiyaha iskaashatada basaska gobolka Togdheer, waxaan halkan uga soo jeedinaya xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland uga soo jeedinayaa in ay gaadiidkii kuwa ka tuban, gaadiidkii gobolka bartaa tuban oo 500 oo qof baa ku noolaa oo ka shaqaysanayay, inay xidhay gaadiid kootaa siisay magaaladii ay siisay. Markaa dowladda xukuumadda siisay waxna ka qaban weyday. Dacwadda meel walba geynay, gobolka iyo meel walba aanu geynay, waxbana laga qaban waayey. Suma garana kii kastaan goynaanu idhaha waa dacwad naga sarraysa. Marka dee madaxtooyada malaa waxaan leh. Marka ilaa kaariyadii, ilaa nahooyinkii, ilaa wax walba way xayiran yihiin, ilaa basaskii. Kuwana inay xukuumaddu gacan ku leedahay waxaan ku caddaynaynaa inaan kontaroolba la istoojinin oo kontarool lagu baarin oo wax alla waxay doonaan ay qaadaan.
Boqolkiiba Somaliland 70 baa gaadiidka. Dawlad siyaa dambe ka dambaysa maanu arag. Xaquuqdayadii waala cashuur nagu baaqataa ma jirto. Caymiskaygii xaafadaha ku jira, igsoorakii xaafadaha ku jira, darawal aan qadayn oo 10,000 oo $10 la siinaya ayaa baa dekada laga saarayaa 100 halaad. Waxaannu ka codsanaynaa dawladda, golaha dhexe, golaha wasiirada, guurtida, baarlamaanka. Waxaannu ka codsay inaannu hello xaquuqdii gaadiidka. Waxaanay dulmarayaal.
Magacaaga ku bilow, magacaaga.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacaygu yahay Maxamuud Cabdi Xasan, jooga gobolka Togdheer, ah ganacsade ka ganacsade gaadiidka Burco iyo Hargeysa u kala baxa. Waxaannu ka cabanaynaa basas loo xidhay dadkii oo loo kooteeyey. Waxaannu leenahay xukuumadda Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa ay maraysaa inay heer U xidho gaadiid shaksi dadkii u kala baxayey ee basku ka baxayey, noohadu ka baxaysay, tagsigu ka baxayey, in qof loo xidho.
Ugu dambayntii, dhacdadani ay xukuumadda Somaliland ay shakhsiyaadka gaarka ugu xidhay gaadiidka u kala goosha gobollada dalka ayaa iyadu noqonaysa wax ku cusub Somaliland. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, telefishka caalamiga ee Royal, Burco.
Daawadayaal, halka warkaasi idinka imanaya waa telefishinka caalamiga ee Royal TV, stuudiyihiisa magaalada Hargeysa. Wararka kalean idiin haynana waxaa ka mid ah:
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo yimiday magaalada Boorama, ayaa waxa uu guddoomay deeq qalab caafimaad ah oo lasoo gaadhsiiyey cisbitaalka guud ee magaalada Boorama. Waxaana deeqdan qalabka caafimaada ku deeqay cisbitaalka guud ee magaalada Boorama hay-adda Amal oo uu wakiil ka yahay Injineer Cismaan Sheekh Cabdi, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey qalabkan iyo halka uu ka yimiday.
Kooban qalabkan uga warramo waxa weeye, qalabkan qiimihiisa waxa weeye, sida manifestka ku qoran documentka, 552,000 oo euro weeye valuega qalabkan loo keenay medical equipmentka. Si wanaagna waxa weeye, bisha September waxaa imanaya medical engineerskii ku tababarayay ee qalabka rakibaya baa imanaya. Waxaan rajeynayaa in aada iyo aad aan uga faa'iidaysan doono. Waxaa kaloo nasiib wanaag, waxaan halkan ugu mahadnaqayaa horta wasiirka oo aada iyo aad noogu heelan.
Waxaa isna halkaasi ka hadlay agaasimaha cisbitaalka guud ee magaalada Boorama, Doctor Ismaaciil Xaaji Maxamed Aye, iskuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal, waxaana ay wasiirka uga mahad celiyeen socdaalkan uu ku yimiday magaalada Boorama, iyagoo sidoo kalena hay-adan uga mahad celiyey qalabkan caafimaad ee ay soo gaadhsiisay.
Oo haddii weliba waana furo fiican oo inaguna si fiican uga faa'iidsan doono runtii, mataqaanaa, aan ka faa'iidsan doono oon adkeysan doono, wax badan oo kalena aan ka heli doono. Mar hadday albaabka inoo furmo, wixii kale naga dhimana dib baynu u codsan doonaa.
Iyada reer Awdal, isbitaalka Boorama ama ha noqoto ama MCH-yada ba ha noqotee, waxaa qalab dhex yaalla waa dad u heelan oo kusoo tababaray. Maanta laundrygeeda halkaasiya waxaa washing machine yaalla iyo sariiraha isbitaalka yaalla gebi waxaa kusoo deeqda leeyahay hay-ad gargaar la yidhaahdo in local NGO oo reer Awdal ah oo dadka diaspora samaysteen. Markaas sidoo kale maanta mashiinaadka laga dhawaajiyey qalabka inay ku dhex jiraan, mashiinkan halkan yaalla X-rayda waxaa kusoo tabarrucay bay ahayd oo $10,000 bay markii kuskii waayday Camuud Foundation of France. Marka taas waxay ku tusinaysaa in reer Awdal dadka xaggaa banaanka jooga ay u heelan yihiin isbitaalkan Boorama.
Gebagabadii waxaa isna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, islamarkaana hay-adda si ballaadhan ugu mahad celiyey kana waramay faa'iidada uu qalabkani u yeelan doono cisbitaalka.
Ka baryaynaa in uu ajriga xasanaadka ku bedelo, waana wax loo baahan yahay. Jaaliyadaha dibaddu runtii qeyb weyn bay ka qaataan kobcinta iyo korinta dhinacyada kala gedisan ee arrimaha bulshada. Waana kusii boorinaynaa, waana bishii barakeysnayd sadaqada magaranaysa lala bixi jiray. Marka waxaanu rajaynaynaa in jaaliyadaha kalena sidaas le ay ugu soo daydaan, insha Allah. Waxaa aan la wareegnay iminka qalab aada qaali u ah.
Geesta kale, maayirka magaalada Boorama ayaa waxa uu afur iyo casho sharaf u sameeyey wasiirka iyo bahda caafimaadka ee gobolka Awdal, waxaana goobjoog ka ahaa barasaabka gobolka Awdal. Waa Axmed Barakaale, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Boorama.
Dadka barakacayaasha ee ku dhaqan gudaha magaalada Caabudwaaqi ee gobolkaasi Galguduud ayaa dhigay mudaharaadyo ay kaga cabanayeen xaalad nolol xumo oo dadkaasi soo waajahday. Siduu warka faahfaahintiisa magaalada Caabudwaaq nooga soo diray wariyahayaga Yuusuf Cabdi Shire.
Dadkani ayaa intooda badan isaga kala yimid kaamamka barakacayaasha ee ku yaala degmada Cabudwaaq, waxaana ay ahaayeen ilaa iyo saddex IDP. Intooda badan waxay ka cabanayeen dhibaato xilligan ka haysata dhanka nolosha, iyadoo lagu guda jiro bisha barakaysan ee Ramadaan. Dadkani ayaa inta aysan isugu imaan afaafka hore ee xarunta maamulka degmada, waxa ay socod dheer kusoo mareen waddooyinka waaweyn ee ku yaala degmada Cabudwaaq, iyagoo ku dhawaaqayay erayo ka dhan ah hay-adaha samafalka oo ay qaarkood ku eedeeyeen in ay xuquuqdooda duudsiiyeen.
Afhayeenka kaamamka barakacayaasha ee ku yaala degmada Cabudwaaq, Duraan Cilmi Cabdille, ayaa goob fagaaraha kala hadlay dadkii barakacayaasha ahaa, wuxuuna halkaas ka sheegay in dadkani ay soo food saartay xilligan xaalad nolol xumo oo aad u liidata, isagoo ugu baaqay hay'adaha samafalka, maamulka degmada iyo cid kasta inay taakulo degdega dadkan la soo gaarto.
Dadkaanu si aad u ogtihiinba waa dadkii barakacayaasha ahaa ee degmada Caabudwaaq. Waxay ka kooban yihiin 11 IDP. 2 sano oo kumbuleeda waxba maysan qaadan oo wax lama soo gaarsiin. Hay-adaha waxba ay soo gaarsiiyeen iyo dowladda midina ma jiro. Waxay ka cabanayaan xag baahi oo xag baahiyeed way ka cabanayaan, xag caafimaad waa ka cabanayaan, xag education, xag waxbarasho waa ka cabanayaan. Islaamuhu weliba aad iyo aad bay ugu tabaalaysan yihiin meesha. Islaamuhu 24-ka saac waxay ku baxaan dhigbax, carruuruhu waxay u leedaan anemia, yani nafaqa la'aan iyo 24-ka saac u baxaan. Hay-adihiina way joogaan deegaanka. Waxaan leenahay dadka barakacayaasha xaqooda waa inuu helaan, waa inay maamulka ka helaan, waa inay hay-adaha ka helaan, waa inay intii intirsaaraynaysa ama mas-uulka ah waa inay ka helaan.
Sidoo kale qaar ka mida dadkii barakacayaasha ahaa ee iyagu isugu soo baxay xaruntii hore ee maamulka degmada ayaa iyaguna goobta ka hadlay, waxayna intooda badan u badnaayeen haween aad u daaweyn, iyaga oo ka cabanayay xilligan xaalad nolol xumo oo soo food saartay dadka barakacayaasha ah ee qaarkood ka soo barakacay gobollada koonfurta Soomaaliya.
Waxaanu Ilaahay baanu baryaynaa. Abaara ayaa waddanka ka jira, roob la'aan, baahi baa ka jira, hooy la'aan baa ka jira. 2 sano maanaan qaadan. IDP-yaashaan ka mid nahay. Waxaanu nahay dadka ka soo barakacay gobollada Soomaaliya. 7 sano meelahaas ama 8 sano ayaanu ku noolnahay degmada Caabudwaaq. Waxaana taakulayn jirtay dadweynaha ku nool magaalada Caabudwaaq iyo wixii islaam ah iyo gaar ahaan hay-adaha. Ayaamahana waxaanu ka helnay lama arko.
Yuusuf Cabdishire, TV-ga caalamiga ah ee Royal, magaalada Caabudwaaq.
Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo warbixintaasi ayaa ugu dambeysay war wixii naga soo gaadhay dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba oo si toosa idinkaga imanayay stuudiyaha uu telefishinka Royal ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkanna waxaa idinla socodsiinaya anigoo Yaxya Sheekh Ismaaciila. Tan iyo inta aynu warkan warka xiga ku kulmi doono, aniga iyo intii igala qayb qaadatayba waxaanu idinkaga tegaynaa warsan iyo weersan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.